Assalaamu calaykum asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena Family UK
iyo Naxwo.
Asxaabta, maanta maxaa idiin haynaa? Maxaa naga cusub? Maxaa naga cusub?
Wax badan, weliba ay ka mid tahay barashadeena.
Barashadeena ee qaabka isku baranay. Asxaabta, horta in badan waan soo weydiiseen su-aashaasi oo qaabka isku barateen, sida isku barateen, noloshiina iyo kasoo hadla mar walba waana dhahdeen. Dhanka iyo TikToka mar badan anagoo live saaran waana soo codsateen codsigaas, waana soo weydiisateen, balse chance uma helin. Balse maanta chance usoo helnay. Wax walba waqtigo marka uu qoryahay in laga hadlo unbuu dhacaa, ma fahanteen asxaabta? Mida kale aniga codsanaya waxay tahay, hadduu pagekeena kusoo gaaro ama pagekeena ku cusub tahay, subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si videona kusoo gaaro. Video hadda aragtan he like hakana anaga xistin iyo commentiga share-tana waa xagiina, ma fahanteen? Videoyaasha noo share gareeya, asxaabtii noo share gareeya, si hadafkeena iyo meesha markaa higsaneen aan u gaarno. Hadaf kusoo dhowow, maxaa leedahay?
Asxaabta, soo dhawaada marka ugu horeyso, waana mahadsantihiin. Marka waxaa idin leenahay sidaa anigana u dhiirigelisa, horta ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad dhiirigelintiina aadaa ugu mahadsantihiin. Halkan inaan imaano idinkaa noogu dhiirigeliyay. Waxaan is rajeynaynaa inaa halkan iyo halka sii sareysan gaarsiin doontaan insha Allah. Waana sugaynaa, waana awoodaan. Haddaba intaa waana gaarsiiseen, ka badanna waa rajeynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Hayaa ku bilaabay? Adiga maa ku bilaabay mise anigaa ku bilaabay?
Adigaa ku bilaawaysid, xaajiga.
Aniga? Adiga maa ku bilaabay? Adiga iga fiican be.
Okay, meeshaas u barana xasuustaa horta?
Meesha isku baranay wallahi waan xasuustaa aad iyo aad. Weliba hee maalin taariikhi ahayd maalintaasi, maasha Allah. Maalintaasna waxay ahayd maalin hee nasiibku markaa uu qornaa inaan isbarano.
Waxay ahayd maalin Khamiis ah, anigana waxaan ku cusbaa bukuyeerka.
Horta saa ogtihiin, horta qoftan shaqadeeda iyo hoosheeda ay qaban jirtay hore, haddana ay markaa hadda kadib ay qaban doontaba insha Allah. Qoftan waa qof makeup artist waaye. Anin saa i taqaanin, waxaan ahaye qof cameraman ah ama videographer ama photographer saa u taqaanaan. Marka waa fahmi kartaan labada shaqana xiriir ka dhexeeya, waa fahmi kartaan aan uleenahay. Qof hadduu mar cameraman yahay, qofna hadduu salon ka shaqeeyo, mar walbo lama huraan Waaye, mahanteen?
lama huraan ma isweenaya.
Marka waa kasaa managa soo dhacay.
Ku socdaa mise Aa ku soconaysid?
Kusoco, kusoco.
Horta ninkan waxaa is baranay maalin ay tahay Khamiis, shaqadana waa ku cusbaayo. Maxaa dhihi jira, dadka bukuyeerka dhan waa la wada baxayay. Maalintaas sid badda isku baranay, asaa kaamiristanoo ahaay. Waxaa wactay maamada bukuyeerka soo usu sawiro, asaana sawir jiray. Waa meesha isku baranay aroole qalow qalow.
Qoftaan hadda ujeedin.
Tinta mala qabin ninkan, tinta eber eber maxaa ahaay, waxaa u jarnaay kii.
Markaas saaman oo jirin xilligaas. Horta muddaa soo wareegatay. Xilligaasna waxay ahayd xilli oo
2019-kii 18 oo ahaay.
Ha, 18 yaa sax.
18.
Xilligaasna waxay ahayd waa xilli markaas oo aad xilli waxbarasho iskuul lagu jiro ahayd. Marka waa iska dareemi kartaan xaaladda iskuul markay taagan tahay, waxyaaba qaarkood waa aad ay adag tahay inaad sameyso, sida madaxa qaabka oo hadda uu kugu jiran yahay oo kale inaad u jaratid way adag tahay oo ma suuragelayso, waa goob waxbarasho waaye. Maasha Allah. Horta waxaa isku baranay waxay tahay, aniga saa hor nagu sheegaba, aniga waxaan ahay qof photographer ama cameraman saa u taqaanaaba ama saa ay u aragteenba intiida badan. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo markaa shaqeynayo oo markaa sawir qaadayo oo salonka markaas ayada joogtay, maamada joogto, soo markaa sawir aan inaan ka qaado oo u imaaday. Waan xasuustaa maalintaas, weli Jaziira ahayd, aadaan u xasuustaa. Marka maalintaas horta waa maalintii iskiin horeysay aan is aragno oo kulankeeni ugu horeeyan waa dhihi karaa uu ahaa. Marka markaas waa iska caadi u ahaa, jawiga waa iska degnaa, macnaha saasna iskuma aqoonin.
Kaaliyaa ku sawire.
Ayadana sawir dhan uma, ayadana sawir markaas maba ka heeninba oo qof lasoo qasbay camal u ekeen, macnaha oo xoog lagu soo wada camal. Sawir inaan gashay waxaas diyaar uma ahayn. Asxaabta kale markaa wada socotay ayaa sawir waxaas galgalayay. Marka waxaan dhahay, adiga sawir ma gelaysid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Dadka sawir ay galooyin. Ayada maxaa markaas maxaa dhahday horta?
Adeerkeyga ka cabsanaa, sawir dhan ma rabo.
Sawir ma gelayo kule, adeerkeyga ka cabsanaa.
Meel ma isoo dhigaya, waa galaa sawir, meel baa isoo saarinaya, ane meel kusoo saaraya.
Sawir dhanaa markaas wax laga qaboob qoftaan ee qawaaf, haddana sawir loo sheegayo.
Adduunka uu jecla baalul biliskeeba laysoo siro iska rabaa.
Iska rabtaa. Marka waa kaasaa kuwa horta barashadeena waxay ka bilaabatay labadeena anoo shaqa ku jiro oo markaa xili shaqa marka ahaayo. Barashadeena koowaadna waa dhihi karaa, aragtideena koowaadna waa dhihi karaa. Markaas waa markaynu iskaga horeysa aan is aragno, inkastoo horta xaafadihiina isku dhawaa, haddina masan aqoonin oo isma ka seenin. Waa isku dhaweyn lahe, laakiin isma aqoonin. Qof walba dantiisa iyo danihiisii oo hoolihiisa kala ka badnaa. Waa kaa.
Horta adma i bari lahee miya? Anaa xoogiskaa bari. Ha, adma i bari lahee.
Horta saa ogtihiin, labada qofood qof leh qofka kale isbaraya, sax? Marka
Laakiin jaceylka anaa ku horeeyey, jaceylka anaa ku horeeyey runtii waa maxaa?
Waaye. Waa sax.
Jaceylka anaa ku horeeyey.
Jacaylka ayadoo ku horeysay.
Kadib dhikaani asuu iskhilaafnay, asaa jaceylka asaa ku dambeeyey. Taasna waan iga soo dhigi doonaa soo oo ahaaye iyo in kale, laakiin sheekadan anaa ka sheekaysanaa, fahanteen? Anaa ugu horeeyey jaceylka. Ninkan waa isbaranay. Markaa isbaranay kadib, adiga sibraa laisku soo diraa soomaa, nin walba lambarkiisa aa sibraanta loogu soo diraa. Adiga lambarkii isla markiiba ninkaas markaa badda kasoo noqonay oo la gaara, adiga habeen 3 sac amina meelahaas ay aheeday, waa wacay, waxaa dhahay sibraanta u baahnaaye ee ma heli karaa? Waa lagu soo diray, waa ii soo diray. Adiga waan seeftay lambarkiisa, ani lambarkii woo seeftay. Adiga statuska waxaa soo dhigaa ninkan wuu soo fiiriyaa, waa liila soo hadlaa, hey seeta huu waa liisoo dhahaa. Ani markaas seetiyo iyo jecel jecel waxaas maku soo jeedinba weligeena. Qof aan jeclaa asaa ugu horeeyay, qof kale weligee ma shukaansan. Marka ninkan sasas u ahaayo malo statuska soo saarta yaa ninkan bis waayaa waaba an waxaa isdhaabo kan waba kaa heliye, naxaw ku socbo isdheh.
Sheekada meesha ka bilowday.
Aa, ninkan waba kaa hel, naxawooy ku soco. Waalaha seeta xaalada iyo waran fariimaa laisku dirdir. Adi waa fiicanahay. Jaceylka meesha ka bilaabmay soo iskula socday. Adi kulanka ugu horeeyay labaad aan kulanna, waxaan ku kulannay aroos aan ku wacsama.
Arooska.
Aroos aan u wacay oo ku yaal weliba hotel.
Isla Madiina dhexdeed loo ahaa, Marka anina mar walba waa ogtihiin, qofka hadduu kaa irmaan yahay, lagama waayo goobaha arooska, goobaha dalxiiska, meelahaas lagama waayo, wuu joogaa.
u wacay.
Marka kulankeen labaad wuxuu ahaa aroos marka ayaga markaa qabeen oo marka ayadana ugu wacday oo dhahday arooskaasaan qabnaa, haddaa imaan karto inaa imaataan jeclaan lahaa. Marka dhima lahaan dhahay, waan ku imaanaa. Kadib arooskaa imaaday, xaafadda isla xaafadda loo ahaa, hotel ku yaalo bes. Haddana kulankeen labaad meeshuu ahaa, maasha Allah, alxamdulilah. Haddii saas uma sheekeysan, ani horta dadka macnaha hadalka badan oo sheekada badan ma ihi. Dadka qaarna markay arkayaan, markay kor iga arkayaan, waxay ii maleeyaan waxay qaar, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan ahay qof macnaha kibir badan oo isla weyne ku jirto oo dadka yasaayo kale, wax saas ay aaminsan yihiin. Balse ani dabeecaddeeda waxay tahay qof markaas haddana aqoonin ama markaa haddana aqoon zaa'id aan iskula lahayn inaan macnaha afka la galgalo, la kakabto si dadka qaar ay sameeyaan oo kale ma sameyn kari waayo, ma ku dhiiran kari, waa ka cabsanaa, ma jecli. Marka kulankeen labaad kulankaasuu ahaa, inkastoo aan fariimo isdhaafsan jirnay, haddana saasay tahay. Markaa saas aan haddana iskugu imaanay, saas ma wada sheekaysan. Bis arooska la joogay, asxaabaa isnaqaano iyo markaa inaan xaafadda hadduu aroos yahay, aroos xaafadeed hadduu yahay oo xaafad la wada joogo, dad is wada yaqaan waa isla arkaa. Marka asxaabta dhalinyarta xaafadda meesha wada joogtay bis aniga iskala qabsaday, aadan howsheeda kale iskaga gashay. Bis arooskii sidaas oo ku waqtigaa xoogaa i galay, waa kasoo tagay aadoo markaa arooska dhamaana iska soo baxay, saasaa kusoo macsalaamay. Kadib adigii howsha u socotay, u socotay, u socotay, maxaa dambeeyey?
Maxaa dambeeya? Horta asxaabta, jaceylka sidiisa qof oo horumaraa soo maa, qofna wuu ku dambeeyaa. Horta jaceylka ana qofka ugu horeeyaa xanuunka jaceylka wuuba ideeyebo. Ninkaan markaan kala harnay, xanuunka jaceylka wuu ideeyay. Asi haddana hadda iyo koow aa jaceyl soo qabta ninkaan, ma fahanteen? Ani asi horta waa wada soconay, maasha Allah. Inkastoo shaydaan wuu jiraa soo maaha, labada qof isjecel shaydaan kala geeyo mise isku diro, saddexeeyo ma buwaanayo.
Saddexeeyo ma weynaayo. Horta anaga labadeena saa isku wada soconay, muddo wada soconay, ugu yaraan sanad iyo xoogaa camal wada soconay.
Anagoo wada soconaa kala harnay 2 sano iyo bilooyin kadib aa iyo soo noqotay 2 sano kadib.
Dadaa naga dhex shaqeeyey adii ugu dambeyn, adiga dadaa naga dhex shaqeeyey oo naga dhex faa'iidaystay. Kadib adiga waa iskhilaafnay, xoogaa muranaan dhex galay, kadib xoogaa yar waa kala harnay.
Anina waxaa ahay geedkaa qabsado waa lila goynaa. Waxaa ahay qof madax adag, qof hadaa mar go-aan ka qaato Waa ka qaatale ani saan kusoo laabta way adag tahay.
Adiga sheekadaasi saas u ahayd, adiga muddaa kala maqneen bes qoftaan adi markaa saas kugu dhacnay, adi dhexdeena naga sheeqeeyey. Okay, waxay sameysaa ayadan way xanaaqto, waa dumar oo iska ogtihiin. Wixii macnaha social media ama dhanka iyo fariimaha iskugu jiri jira dhan block iga saartay xanaaq dartiisa. Bes anina waa meelaan kala hadlay, wixii qaaba ula hadlaan waayey. Muddo kadib adiga kadib haddana waxaa Ilaahay noo suurageliyey haddana inaan dib iskugu soo laabano, aan haddana dib isku soo xiriirino, maasha Allah, aan haddana mar labaad aan sideedii hore aan kusoo laabano.
Waxaa ku dhahay UK maxaa adaa ila soo hadashay ma oo Facebook?
Facebook kala soo
Waxaa ku waa fiicanahay, waa ninkaan xoogaa waaba bacsan, ma fahanteen?
Adiga waxoogaa igu waabsaday waa
Xoogaa indhaha furaha geliyey, ma fahanteen?
Ishaa farta iga gelgeliyo, waa adiga hadallo kulkulul iyo adiga waa isku ogtahay naag haddii mar isku dhacdaan aad sa iskugu soo laabataan way adag tahay.
Ismicnee inaa ismicnee sidaata waa nishoogo nin haddaa kaleeta ismicnee.
Wax walba horta calafka iyo waxa qoran horta lama seegaayo. Waxaa qoran inaan maanta hadda isguursano, maanta noloshaan aan wada joogno, ubad nagu soo biiro nolosheena maanta, alxamdulilah way qorneen. Inkastoo wax walboo qoran waqtigooda ay dhacayaan, haddana maasha Allah adii sheekada haddii meesha kasii bilaabatay, alxamdulilah wax badan waa soo wada soconay. Adiga ugu yaraan haddana waxaa wada sheekeysanaynay sanad camal kadib sheekadii macnaha waaliday gaartay, arrintii waa isla ogaaday adiga marka.
Nin magaadha nin maa gursay.
Qoftaan horta wallahi horta been nima sheegaye. Qoftaan waxaa la dhahayay adiga nin ma gaarin, nin ma guursanaysid. Ani waa liga diidi jiray inaan guursado, balse ayadaa ku madax adeegtay oo markaa go'aan qaadatay oo dhahday aniga habeenii maalin
UK arabaa ari dhib kala bari.
Waa guursana, waa guursana.
Waa gursanaale.
Waa hooyadeedna macnaha way taqaanaa waxay markaa iyada go'aanka ay qaadato inay iska soo laabanaynin. Balse hore nigu sheegtay waxa waa rabaa ay dhahdo waa rabaa, waa bis, waxa waa sameynaa ay dhahdo waa sameynaa. Waa marka adigu ugu dambeyn adiga alxamdulilah familka, inkastoo familkeeda oo laba qayb loo kala baxay, qaarna markaa is diidanaa inaa macnaha aan guursado, inkastoo haddina ilaah labada cid oo markaa dad isku fiican xoogaa iska ahaayeen, adi Ilaahay wuxuu saqiray inuu Ilaahay fududeeyo, alxamdulilah. Markaasna ayadan waxay joogtay Salaanko ee hadda ah Boondeeqa maan Salaanko kale markaas ay joogtay naagta marka ayadan Salaanko u joogtay xoogaa ayadan waxay ugu aadaneyd naagtaasna xoogaa inaa markaa xaarir arrimaheeda kasii hadlay marabi, balse adi ugu dambeyn adiga Alxamdulilah.
Adiga Ninkaanayt mar labaadna anagoo sas ku dadaana arooskeena iyo waxaaseed noqosho maxaa leeyahay horta?
Gabag ayaa qaban qaabada arooska.
Maya, arooska nuu suurta gashay ina aan maxaa leeyahay isoo doontay aan bukeerkaas aan ka shaqeynaa, haddana cadow kale waa rabay inuu iska diro.
Haddana anagoo markaa saas u doontay, haddana markaa haddana in dhexdeed naga dhex shaqeeyo, haddana oo markaa oo haddana mar walba oo dhexdeed naga shaqeeyo nala kala geeyo, haddana isku dayay. Balse alxamdulilah wax walbo qoran waa laga gudbaa horta, wax walbo qoran Ilaahay wuu fududeeya. Haddaa mar walba Ilaah ku xiran tahay, Ilaah tala saaratid, wax walba Ilaah kuu fududeyna. Ugu dambeyn anaga waxaa Ilaahay noo qadaray in Ilaahay calaf miskeen daro oo Ilaahay noo fududeeyo, alxamdulilah. Muddo dheer kadib, rafaad dheer kadib, waxyaabo badan aan isla soo marnay, rafaad iyo kadib, ugu dambeyn Ilaah wuxuu noo saqiray inaan maanta noloshan quruxda badan aan maanta wada joogno.
Alxamdulilah.
Guri maanta laba qof oo guri wada leh, reer wada leh, haddana maanta alxamdulilah dad badan oo ku xiran yihiin, maasha Allah, inaan noqono lamaana markaa social media laga yaqaano inaan noqono, aad ugu faraxsanahay Maanta haddana midda kale farxadeeda kale waxay tahay waxaa maanta muddo qof walba wuxuu ku hamiyaa, hamigeena Ilaahay noo rumeeyey.
Alxamdulilah.
Gabar qurux badan Ilaahna siiyey, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Taasna Ilaah ugu mahadcelinaa. Marka waa kaasaa dhibkaas iyo rafaadkaasi iyo horta laba qofood oo jecel waxaa la dhahay ma weeyaan saddexeeye kala geeyo.
Waayaan.
Laakiinse hadday mar walba labadooda isku kalsoon yihiin, isku qanacsan yihiin, qof walba markaa soo dhex galo wax ma ka qaadayo, waxna kama bedelayo. Balse haddii labadooda isku kalsooneen, waa laga dhex faa'iidaysanaa.
Waa laga dhex faa'iidaysan karaa.
Shaydaana ka dhex shaqeynayo, waa la kala geynaa berina. Shaydaankana waa kugu farxaa. Labada qof, qof ku kala geeyay beri wax kuma qabanayo inuu war kuu keeno. Weligaa horta ha rumaysan qof maanta war kuu keenay, ha rumaysan. Waxa adiga indhaha ku aragtay, dhagaha ku maqashay, Xataa kuma dhaha dhegaha ku maqashay, indhahaaga waxa ku aragtay qofkaasi wax lagaaga sheegaya haye dheh, kadib adi tixraac samey. Markii warkaas ama wax lagaaga sheegaya qofka, marka waxaas uu ku caddaado, markaas waxaa rabta ku dhaqaaq. Laakiinse qof hadal iskaa dhahay haddaa markaa qofka kula kacdid, waxaas markaa ma qurux badnaa. Marka asxaabay, nolosheena saasay ahayd, taariikhdaas isla soo marnay, waa kaasaa. Marka ma fahamte maxaa ka tagay? Marka asxaabay, insha Allah wax walba nala soo wadaagtaan, waxaan jecelnahay inaan nala soo wadaagno anagana si qurux badan weliba. Waqtigeena inagaa iskale, maadaama aad tihiin faniskeena ama dad markaana taageera aad tihiin, anagana aadaa idin tixgelinaynaa. Wax walba markaas naga soo codsataan, maasha Allah, sidaa nagu xirantihiin aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah halkan aan taagannahay halka sii sareysa inaan gaari doono insha Allah. Wax walba waxaa bedela waqtiga. Waxaan rajeynaynaa.
Waxaa idinku celinaynaa like-ta, share-ka iyo subscribe.
Subscribe-ka.
Channelka taa ku cusubtaan Gambaleelka furo.
Channelka taa ku cusubtahay. Subscribe noo saar, gambaleelka noo fur si ohooye videoyaasha markaa kuu soo gaaro. Maxaa leenahay asxaabta marka?
Asxaabta aad iyo aad waa idin jecelnahay.
Hurdaa ku haysa baada.
Hurdo ma i heeso, waa qiirooday.
Qiir qiir waaye, waaya soo xasuustay biya. Waayo waayo wax ogaayo murtima waaye ka qaado waano ha kufin xogtaadana cab ha tusin horaa loo dhahay, ma fahamtay?
Quusan.
Ha quusanin waay marka sheekada, weligaa ha quusanin. Waxaad adigu hami ah ka leedahay ku soco.
Hore u wado, laakiin haddaa ka istaagtid
Waad gaaraysaa, maalin un waad gaaraysaa. Anaga maanta isma lahayn noloshaan maanta aa ku jirtaan aa imaaneysaan, waqti aana soo gaaraysaan isma lahayn, laakiin dadaalkeena iyo dhabar adeegeena aan kusoo gaarnay insha Allah iyo dhiirigelintiina. Wax walba waa dhiirigelin. Dhiirigelintiina aad ugu mahadsantihiin. Waxaana haddana sii rajaynaynaa halkan halka sii sareysa inaan gaari doono insha Allah. Waxaana gaarsiin doono waa adiga haddana fiirsanayo iyo sida adiga noo dhiirigelisid iyo dadka dhiba markaa noo imaan doono insha Allah. Waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo Amaan Allah.
Sidaas amaan Allah.
Waa inoo video in video kala xiga insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jecelnahay.